Magaalada Berbera waxaa maanta ka furmay shirka guddida farsamada mashruuca horumarinta magaalada Berbera. Shirkan oo saddexdii biloodba hal mar la qabto ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud, qorsheynta qaranka iyo arrimaha gudaha, maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil. Waxaanay ka hadleen siday magaalada Berbera uga faa'iidaysatay mashruucan horumarinta magaalada Berbera.
Mudanayaal, sharaf weyn iyo karaamay noo tahay maanta inaynu isugu nimaadno magaalada Berbera, magaala madaxda gobolka Saaxil, inaga oo dhammaystirayna shaqooyinkii ugu dambeeyey qaybtii koowaad ee mashruucii Berbera Urban Development, oo runtii mashruuc aad iyo aad iyo aad u ballaarana, dhammaanna ay nagala shaqeeyeen wasaaradaha ay khusayso, oo aanu mahad ballaaran u jeedino saddexda wasaaradoodba. Waxaan rajaynaynaa qaybtii koowaad oo Berbera Beach Development ugu horeyn doono mashruucaasi inuu naga dhammaan doono, dhowaana dhagaxdhigii rasmiga ahaa aynu samayn doono hadduu Alla yidhaahdo. Joogitaanka iyo matinka noo timaadeen sharaf weyn bay noo tahay, waana ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa gacantii aana siinayseen inaad noo laba laabtaan insha Allahu tacaala, mashruucan bilowga ana qaybtiisa koowaad inay noo hirgasho.
Kaasoo ay degmadu xulatay afar qeybood u xulatay, afartaa qeybood oo kale ahaa in dalxiiska la xoojiyo oo beachka la develop gareeyo oo sidanuu yahay si ka duwan looga qabto. Insha Allahu waxa ugu horreeya aan qaban doono ka mid a green parki ama beerta nasashada, oo runtii beer aada u weyna oo mustaqbalkana u noqon doonta, dalkana ay fur noqon doonta, degmada Berberana u noqon doonta meel ay dadkeeda iyo bulshadeedu ay helaan inay ubadkooda inta kaxeeyaan ay geyn karaan. Waxaa ku jira truck parki, oo waxaynu ognahay gaadiidka ugu badan ama Soomaaliya ha ka yimaada ama Etoobiya ha ka yimaada ama Jabuuti ha ka yimaada in Berbera uun kusoo biyo shubto. Gaari kastaaba wuxuu kusoo ururaa uun degmada Berbera. Marka in gaadiidkaasna isna uu helo meel uu adeegihiisa ka helo oo lagaga ilaaliyo qashinka iyo isbeddelka cimilada, inaanu deegaankeena wax inaga yeelin, hadday tahay saliidda, hadday tahay bayteriyada, hadday tahay daryeelkiisa iyo hadday tahay security-ga labadaba. Marka truck parka waan meel u qorsheynay isagana oo qayb ka ah, iyo dee kii ugu muhiimsanaa oo ah maamulka iyo maareynta qashinka, iyo weliba in laga sii faa'iideysto qashinka oo recycling loo sameeyo, dumpsite-ka hore oo magaalada la xidho oo dumpsite cusub loo sameeyo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaan inteenan maanta waddaa hawshaas tacabkeeda leh in Ilaahay nagu sugo, iyadoo ay mashaariicaasi ay soconayso, ay noqoto bulshadu mid ay u aydo.
Marka hore halkan ku soo dhaweyneynaa mashruucan oo aan isleeyahay wuu idinka culays badnaa qaran ahaan ama dowlad hoose ahaan ama magaalo ahaan, in uu noqon doono mid wax weyn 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 ka bedela quruxda iyo magaalaynta iyo siday u ekaan doontaba magaalada Berbera. Siiba saddexdan mashruuc ee imaka uu guddoomiyaha degmadu afka ku dhuftay, ee mashruuca baarkinka ama gaadiidka waaweyn oo aynu ognahay maadaama ay tahay marsadii qaranka ama gobolkan Geeska Afrika ama meelo kasii durugsanba inay noqon doonto transportationka ku soo xerooda.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud, qorsheynta qaranka iyo arrimaha gudaha oo ku dheeraaday muhiimadda mashruucan uu leeyahay magaalada Berbera.
In la dhiso adeegyada kaabayaasha nadaafadda magaalada gudaheeda ama hanaanka khashin maaraynta, in adeegyadaa la dhiso siduu maayirku sheegay. Kalsooni badan baanu ku qabnaa inay hawshaasi hirgalayso, wanaagsanaanayso, soconayso, mid qaranka u soo korodha una wanaagsanaatana haddii la yidhaahdo. Ta saddexaad waxa weeye in fursad la siiyo ka qaybgalka dumarka iyo dhallinyarada, la xoojiyo dadka barakacayaasha noloshooda iyo dhaqaalahooda, sidoo kalena kor loo qaado heer fikirkooda ay kaga qayb qaadanayaan horumarka bulshada iyo qayb qaadashaha nolosha wanaagsan.
Sidoo kalena shaqada waxa weeye in aynu dejinno oo in maanta iyo berriba aynu isla gaadhno xilliyo go-an oo uu inoo dhaco shirarka noocan oo kale, si aynu markaa ula soconno mashruucii iyo meesha uu marayo iyo kawarhayntiisa, inagoo gudayna markaa waajibka inaga saaran mashruucaas iyo shaqadeennaba.
Waxaa sidoo kale ay guddida diyaariyaan waxa weeyaan, si uu soo sheegay agaasimaha arrimaha guduhuba, waxa weeyaan guddida naga sarreysa ee heer wasiir waxay qaban lahayeen buu diyaariyaa. Dabeetana waa guddi farsamo, farsamayna meesha ka bilaabmaysaa, ansixin iyo dabagal iyo siyaasadana waxa weeyaan guddida sare ayaa iyaguna iskale. Guntiga gabagabada waxaynu ka filaynaa mashruuc kulankeena maanta iyo beri socon doonaa waxa weeye, kow horta inaan la soconno halkay wax marayaan. Mashruucii waa la wadaa, dowladda hoose Berbera way shaqaynaysay, United xoogaa caawimadeeda iyadna waa waday, halkay wax marayaan taa horta in maanta aynu ogaano. Sidoo kale inaan isla ogaano dhaqaalihii loogu talagalay ma la siiyey dowladda hoose Berbera, ama wixii loogu talagalay halkiis ma marayn, isagana waan isla eegi doonaa.
Shirkan qabanqaabadiisa iyo guddigan waxa loo sameeyey wax kale maaha, waa guddigii farsamo ee mashruucan la doonayo lacagta intaa leeg la gelinaya inay ka midho dhaliyaan, inay diyaariyaan qorshihiisa, inay dabagelkiisa diyaariyaan, inay diyaariyaan sidii loo fulin lahaa iyo sidii ay u xidhiidhin lahaayeen, iyagoo intaasoo dhanba la kaalinayo dowladdii hoose ee Berbera ama magaaladii Berberaad odayaasheedii farsamo iyo lala garab taagan yahay. Runtii waa mashruuc faa'iido badan leh, waddanka ku cusub, imika bilaabmaya.
Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.